وبعد. أيها الإخوة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Safar baan soo galay saaka intuu waagu baryo, waa xalaqadii lixaad baan malaynayaa, fadhigii lixaadeen galaya waaye. Marka haddii aan carabku meel ka dhaco, waan la yaabina soo celiya. Marka la caajisan yahay moogta waxaada gareeri baaba kaa soo bixi, soo ma? Marka Ilaahay tabaaraka watacaala tawfiiqda hayna waafajiyo, wanaaggan Allah hayna jeclaysiiyo. Inta sheekhu yidhi waxaan u malaynayaa haddii uun Ilaahay dhaqankeeda ina waafajiyo inay nagu filan tahay, laakiin haddii laga maarmi waayo dhowr kelimaan ka dabageeyo insha Allahu tacaala oo salaada ku sugtaan. Waxaan doonayaa inaan idiin tilmaamo waxa Ilaahay laga helo tabaaraka wa tacaala waxaa ugu qaalisan bacda aliimaan, hidaayada ugu qaalisan, inuu Ilaahay ku hanuuniyo. Hanuunintu waxa weeye in dariiqa saxdaa lagu tuso, haddana lagu waafajiyo. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu bixiyo adduunka taasaa u qaalisan. Inuu u qaalisan yahayna waxaa ku tusaya waa ducada ugu badan ee haddaan muslimiinta nahay aan ku ducaysano, ihdina asiraata almustaqiim. Shanta salaadood mid walba ragcad walbo ka mida waa inaan idhaahno maxay? Ihdina asiraata almustaqiim, Allow jidka toosan nagu hanuuni. Markaan Alla soo ammaano oon xaqiisa qirno, cibaadadiisa qirno, kaalmo weydiisanno, ayaa Alla diyaar inoo yahay. Marka waxaa la rabaa inaan idhaahdo macnaheedu waxa weeye hadda waa diyaare, maxaa idiin daran weydiista, maxaa kuu daran? Marka halkaasi marka waxba wuxuu ka muhiimsan baa la geliyaa, soo maaha? Marka carruur lama gelinin, kursi lama gelinin, caafimaad lama gelinin, islaan iyo xaas lama gelinin. Maxaa la geliyey? Alhidaaya, ihdina asiraata almustaqiim, lowna hanuuni oo jidka toosan lagu hanuuni. Maalinkii shanta salaadood tukanna waxay ka kooban yihiin maxay? 17 ragcadood, soo maha? 17 goor baad maalinkii ugu yaraan aada ducadaa ku ducaysanaysa. Sir baa ku jirta marka. Ihdina macnaheedu maxay tahay? Ihdina waxa weeye horta dariiqa hidaayada Ilaahu ibar oo itus oo dariiqyada kale iyo jidadka kale aan ka garto. Macrifatu dariiq waay. Ilan jidku hadduu jidad kale kaaga khaldamo ma qaadi karti, soo maha? Waxa ugu muhiimsan waxa weeye markaad meel u socoto waa inaad hesho jidkii ku geyn lahaa meeshaad u socotay, soo maha? Haddaadan jidkii garanin waa jahwareer marka, soo maha? Ma qaadi kartid, meelaad u socoto ma garanaysa, meelaad u marto ma garanaysa. Saas daraaddeed Ilaahu jidka itus oo ibar oo aqoonteedii isii, waa qodob. Qodobka labaadi waxa weeyaan, Allow markaad i bartay ood i tustay jidkii inaan qaado haddana i waafaji. Ilan dad badan baa jidkii garanaya oo culimaa oo diinta garanaya oo aqoontii leh, haddana inay jidkii qaadaan aan la waafajinaynin, soo ma jiraan? Oo kitaab xoor ah oo janno kabooda ya diintii waa garanayaa, laakiin in Ilaahay waafajiyo inuu jidka maro ayaa la garab mariyay. Waa midka Qur-aanka kariimkii laba sifo ku tilmaamay: nin culimo ah oon diinta ku dhaqmaynin, dariiqii garanaya, laakiin hidaayadii iyo camalkii la garab mariyay. Sifada koowaad waxaa lagu tilmaamay ey ya famathaluhu Kamathali lkalbi, waa ey oo kale bu Alla yidhi tabaaraka watacaala. Wax sifadaa la siiyey ma jiro oon isaga ahayn, soo maaha? Ninka culimada kitaab xoorka jaahilka aan wax baranin baa dhaama. Halkaa lama gaadhsiinin jaahilka aan wax baranin, laakiin nin culimo ah oo wax gartay oo jidkii helay oo garab maray, Alla wuxuu yidhi tabaaraka watacaala: famathaluhu kamathali lkalbi, waa tusaale xun. Mar labaadna waxaa lagu mithaaliyey waa dameer. Mathalu aladiina xumiluu tawraati uma lam yaxmiluuha kamathali alximaar, waa dameer oo kale. Iyaduna soo tusaale xun ma ah. Xayawaanaadka marka bini aadamka lagu caayayo, xayawaanaadka lagu shabahayo, dameerna waa lagu caayaa, eyna waa lagu caayaa, soo maa? Eyga waxaa looga shabahaa, loogu caayaa xagga khisada iyo liidnaanta. War wax liitaa tahay markaad dhihi rabto, ama waxaad dhihi doofaar baa tahay, ama waxaad dhihi maxay, ey baa tahay. Waa liidnaanta, soo maa? Marka xagga axmaqnimada iyo doqonnimada mithaal laga bixinayana waxaa la yidhaahdaa, war waxaan dameerka muxuu ah, soo maha? Yani dameerku xayawaanaadku ugu doqonsan yahay la dhaha, soo maha? Marka waa doqon, waa waxii wanaagsanaabaa saaran, laakiin kama faa'iidaysanayo, culuskiina waa saaranya, soo maha? Kanna waa ey oo kale, waa wax liita. Weliba Ilahay wuxuu sii daba dhigay: in taxmil calayhi yalhas aw tatruku yalhas. Haddaad erido eyga, carabkuu laalaadinayo, caliyuu daadinayo, waa hiraanhirahay. Haddaad iska dayso geedka hoostiisa fadhiyo oo uu nasan yahayna, wuu hiraanhirhaya, carabku laalaadinaya, caliyadaa ka daadanaysa. Soo mithaal aada u xun ma aha. Sidaas daraaddeed Ilaahay markuu ku tuso jidka ood garato, inaad haddana qaado ood jidkii raacdo ood hidaayadii samayso, ya waa masale kale. Ihdinaa marka waxay ka dhigan tahay Allow itusoo ibar, kadibna ii waafaji inaan qaado jidka isaga. Maxaa kalooy ka dhigan tahay? Waxaa kalooy ka dhigan tahay Allow markaan qaado jidka isaga ah igu sug, soo ma? Jidka Allow igu sug oo yaana ka leexanin. Ila dad badanoo waxaa jira jidka bilowga hore intay fahmaan oo ay qabsadaan, markay meel marahayaan jidka ka leexda, oo laga yaaba xataa khaatumadiisu markay soo dhowaato inuu jidku la leexdo. Sida nebigu uri sal alla alay wasalam: ina alrajula layacmalu bicamali ahli ljannati xata ma yakunu baynahu wa baynaha ila diraac fayasbiqu calayhi alkitaab fayacmalu bicamali ahli nnaari fayadkhuluha. Waina alrajula layacmalu bicamali ahli nnaar xata ma yakunu baynaha wa baynahu ila diraac fayasbiqu calayhi alkitaab ish fayacmalu bicamali ahli ljannati fayadkhuluha. Ruuxu camalka ahlu naarkuu samaynaa, mudduu wadayaa, markay soo dhowdahay geeridiisu yuu Ilaahay wuxuu waafajinayaa inuu hanuuno, markaasuu ku geeriyoonayaa, jannuu galaya. Midna siduu camalka khayrka u hayo oo cimrigiisa u dadaalahay, markay geeridiisa wax yar ka laaban tahay buu kitaabku u sibqanaya, markaasuu xumaan bilaabaya, waa ku geeriyoonaya, naar buu gelaya. Waa miduu nabigu uri sal alla alay wasalam: alumuuru eesh? Alumuuru bilkhawaatiim. Arrintu waa waxaad ku geeriyooto cimrigaaga u dambeeya ee wixii hore ma ah. Sidaas daraaddeed baa nabigeena ducadiisa maxaa u badnayd? Allahuma yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii cala diinik. Ilaahay Caaisha ka tidhahda, rasuul Ilaahayow, yaa ducada maxaad u badisaa? Ilaahayga qalbiga rogrogow, qalbigayga diinta ku sug. Maxaad ka baqaysaa? Markaasaa nebigu wuxuu uri sal alla alay wasalam: Caaishoy, addoommada quluubtoodu Allah laba faroodoo farihiisa ka mid ay u dhexeeyaan oo ku jiraan, siduu doonuu u rogrogaa. Waa baqayaa marka waay meesha Nebi Maxamed baqaya ka war marka ya soo innaga inaan baqno maaha oo yaa ishuba.
Yaa isuba wuxuu ku dhiman doono, khaatimadiisu waxay ku dambayn doonto. Yaa imisaa sheekh ahaa oo dadaal badnaa, imisaa zaahid ahaa, imisaa wanaag badnaa oo markii dambe khaatimo xumo ku dhintay. Sidaas daraaddeed ihdinaa waxay ka dhigan tahay oo kale Ilaahow isug oo dariiqa igu sug oo igu dil. Waxaa kaley ka sugan iyadana ka dhigan tahay ihdinaa, waxay ka dhigan tahay hidaayadu. Hidaayadu way kala sarraysaa. Ya hidaayadu hal darajo ma aha. Nebi Maxamed hidaayadiisii iyo hidaayadii saxaabadu ma isku mid bay ahayd? Soo ma kala sarrayn? Hidaayadii Abubakar iyo hidaayadii saxaabadu isku mid ma ahayn. Hidaayadii Cumar iyo inta kale isku mid ma ahayn. Hidaayadu way kala sarraysaa sida iimaanku u kala sarreeyo. Waladiina ihtadow zaadahum hudaa. Soo ma hidaayadu marka way siyaadaa, way nusqaantaa sida iimaanka oo kale. Markaad ducaysanayso ihdinaa leedahay, hidaayadayda Ilaahu ii dhammaystiro, wixii ka dhammanna ii buuxi. Imise macnaan ku sheegay? Ya afar macno, soo maa? Ilaahu ii bar hidaayada, Ilaahu iwaafaji samaynteeda, Allow igu sug, Allow wixii ka dhiman ii dhammaystir. Soo maa? Macaanidaasaan marka Ilaahay weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala. Halka maxaynu ka qaadanay? Waxaan ka qaadanay hidaayada wax ka muhiimsani ma jiro. Kii Ilaahay rumeeyey tawxiidka qaatayna Allah ku hanuuniyey, kii ka leexday oo gaaloobayna Allah ka qadiyey, kii cilmiga bartay Allah waafajiyey, kii garab maray Allah garab mariyey. Allah baa wax qaybiya, wax bixiya, cid kaloo gacanta ku haysa ma jirto. Nabi Maxamed sal alla alay wasalam adeerkii Abu Taalib, adeerkii Abu Taalib waa adeerkii nabigeenna, isagoo yar soo hooyadii ma aabihii soo ma dhiman. Hooyadiina waxay dhimatay isagoo uurka ku jiruu dhintay aabihii. Hooyadiina waxay dhimatay isagoo yar, 6 jir miyuu ah markii hooyadii ka dhimatay. Agoon iyo rajay buu kusoo dhacay. Waxaa gacanta ku dhigay adeerkii Abu Taalib oo koriyey, gogoshiisuu ku fadhiisan jiray, cid uga dhoweyd ma leh, wiil buu ka dhigtay, hoosuu gashaday. Markuu nabigu sal alla alay wasalam 40 sano gaadhay oo waxyigu ku bilowday, waa tii Carabi la dagaalantay. Markii lala dagaalamo cid walba la colowday, Abu Taalib oo adeerkii ah soo korsado laakiin gaal ah yaa gadaal marsaday